Guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ku doortay hoggaanka rasmiga ah ee hagi doona howlaha qabanqaabada, kuwaas oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo afhayeenka. Guddigu waxay guddoomiye u doorteen Abuubakar Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenna Xildhibaan Saleebaan Cabdi Cali Bukhaari, xoghayena Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, halka ay afhayeenno looga doortay Sahal Maxamed Jaamac. Fadhiga lagu doortay xubnahan hoggaanka guddiga qabanqaabada shirweynaha oo ay ka soo qayb galeen 15 xubnood waxaa guddoominayey xubinta ugu daada weyn oo ahaa Yuusuf Garuuje. Yuusuf Garuuje ayaa xaadiriyey xubnaha u tartamaya jagooyinka, waxaana cod gacantaaga geliyey doorashadoodii, iyadoo mid mid loogu codeeyey 14kii xubnood.
La doortay afartaa xubnood ee guddoomiyaha uu yahay oo Bokor, ee guddoomiye ku-xigeenkana uu yahay Saleebaan, ee xogayahana uu yahay Cabdiraxmaan, ee Sahalna uu yahay afhayeenka. Saasaanu doorannay.
Xubnaha la doorta ayaa ku guulaystay aqlabiyadda codadkii 15ka ahaa, iyadoo aanu marna guddoomiye Garuuje aanu codaynin. Guddoomiyaha la doortay Abuubakar Xaamud Jibriil ayaa isla goobtaasi ka hadlay, waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeeday xubnihii ka soo qayb galay fadhiga lagu doortay xubnaha hoggaanka ah, isagoo ballan qaaday xilka loo dhiibay in ay ugu soo bixi doonaan sida ugu habboon.
Dhammaan dadka meesha iskugu yimiday iyo magaraysa guddida qabanqaabada, dhammaantiinba mahad baan u celinayaa in maanta xaggan aad igu doorataan. Waxaan idinka ballan qaadayaa dhammaantiin intaynala joogtay iyo intay naga maqanba in ma garanaysaa aan isku wadayo oonan u noqonayo guddoomiye oonan dadna kala xigsanaynin. Shirka nagu soo socday iyo hawsha noo taalla ay naga ballaaran tahay. Waxaana idina ballan qaadaya ciddii tartamaysa inaan inagu dhexun nahay oon inagu aan nahay dadkaasi dadkii u dhexaynayay ee magaranaysa mas'uuliyadda maanta loo doortay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba doorashadan ay guddiga qabanqaabada ku doorteen hoggaanka hagi doona shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ay ka maqnaayeen 12 ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.